Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli wasal calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha gaayala daafaha adduunka nagala socda, halkani waa Buldhuqo Radio. Buldhuqo Radio waxay caawa ay ka hadlaysaa Cabdiraxmaan Boore iyo Ismaaciil Cumar Geele, inta tuugiinta iyo inta xulufada iyo inta kabaha u sida ee wada faa'iido lahayn. Maxamed Boos iyo Caynaan iyagana waxa lagu sheegaya waan ka yaabanahay, ma run baa mise been? Cabdiraxmaan Boore, waan kula hadlayaa. Maalin hore waxaan ku idhi lacagtan aad xadday eed Ismaaciil ka xadday iyo wixii aad aabbaha ka xadday iyo wixii aad waddanka Jabuuti ka xadday, aakhiro halkeed la gali. Walaalka Casiis carruurtiisii baa gaajoonaysa, adeerada aabbaha la dhashay carruurtoodii baa daranyo, hablihii kula dhashay yaa daranyo wada dhimanaya. War lacagtan aad buuxda dhulka la wareegayso, warriyo adayba gaaja ku dishay, lacag bu haystada la sheegaya waxbaa ka qaldan. Khadra Xayd baad lugaha u dhunkanaysaa oo dawaraysaa. Khadra Abeeso ninka dawaraya ma nin sharaf laa? War Yoonis Muuse daraaddaa baa lagu dilay Buldhuqo, dadkii baa dhimanaya, badh baa keliyaha ka neefsanaya, hal mid dhakhtar maad geyn. Qof nool iyo qof dhinta midaa ta annagu maba garanayno. Cabdiraxmaan Boore waa nin ganacsado wax haystaa la moodaya. War wax dhintay oo dabada ka daloolaa tahay. Wuxuu makhaniis baa mise waa qof caadiya? Ma nin baa wuxuu mise waa naag? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War Yoonis Muuse magacaagaa lagu dilay. Yoonis Muuse sharaftaa, Yoonis Muuse lagu moodaya nin sharaf la oo u xildhinayaa lagu moodaya. Maantana Khadraabeese haddaad dabada ka dhunkanayso, warriyow Ciise waad ka dhimatay, Yoonis Muusena waad ka dhimatay. Buldhuqana Ilaah u naxariista dadkii magtii Ismaaciil laguma baleeya, adaa lagugu leeyahay. Adigana haddaad Jabuuti xagta soo dhigto, rag aw dumar Yoonis Muuse madaxay kaa tooganayaan, madaxay kaa tooganayaan. Iminkana Ismaaciil baad la heshiisay, Carab iyo qurun baad wadataa oo Dubay baad la soo noqotay. War waxaad tahay ma jirto, war wax dhintaa tahay. Maalin horaan ku idhi milyaneerna ma tid, anigoo shaqaystaa kaa sharaf weyn, anigoo shaqaysta oo xamaal ah ayaa kaa sharaf weyn. Waxaad sharaf leedahay ma jirto, dadka waxaad u taraysa ma jiro. Anu dadka waan u hadlaa, kii daranyaysan baan wax u diraa, dhakhtar baan geynaa, dhaawacaan daweynaa. War adayaad wax u tartaa? War carruurtii walaalkaa dhalay baad darayoonaysa oo gaajoonaysa ood wax u diri weydee, iyaad wax u tartaa dee? Nolosha aad ku nooshahay war isgawracniyo, wax dhintaa tahay. Dameer malab sida ayaa tahay. Beri horaan ku idhi dameer malab sidaa tahay, khasaarada dunyada ku tahay, aakhirana ku tahay. Cabdiraxmaan Booro, dad dhintay ma dhaantid. Ninka dhintay dharkiisiyo kabiisaaba la xidhaaba, adigana maxaa lagaa faa'iidi? Warniyo wax dhintaa tahay. Dadka daraaddaa moodaya qof sharaf leh, waan kugu khasaaray, qof waan ku difaacaynay, Ismaaciil baan kaa raacaynay, waan qaldanay, Ilaahay naga dembi dhaafo. War Ismaaciil baa ku dhaama, kaa dulliga ee doofaarka yaa ku dhaama. Wuxuu kugu dhaama makuu sheegaa? Isagu reer Geella Betel iyo Bafurlabe ayuu maanta dhergiyey. Adiguna reer Boore iska dhaafe, Maxamuud Boorihii ku dhalay, carruurtii u dhalay, walaalaha hooyadaa dhashay, ubadkoogii baa gaajoonay, gabdhiha wiilasha. Maxaad annaga noo tarayday? What are you gonna do for us? Get the hell out of this. Khasaaraa tahay.